Wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Maxaa ka cusub ciyaaraha iyo kooxaha kala duwan ee Ingiriiska? Ugu horreyn, haddaynu ku bilowno kooxda Liverpool, sida ognahay Mac Allister ayaa dhaawac yar ku baxay kulankii u dambeeyey ee Premier League dheeleen Liverpool, laakiin waxaa hadda la sheegayaa in uu fit yahay, sidoo kalena caawa kulanka ay ciyaari doonaan Argentina uu qeyb ka yahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa rajiimka cusub ee Manchester United ayaa gebi ahaanba waxa uu lacagta ka jartay, ama iraahda mishaarka waxa uu ka dhimayaa Sir Alex Ferguson, oo ognahay in 2013kii markii uu ka tagay kooxda Manchester United ilaa iyo hadda si safiirnimo ah uu lacag kaga qaadanayay Manchester United. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa kooxaha Chelsea, Manchester City iyo Arsenal iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan ciyaaraha. Kusoo dhawaada channelka, fadlan subscribe saar muuqaalka, like-na saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Ugu horreyn, haddii aynu ku bilaawno daawadayaal kooxda Liverpool. Liverpool sidaynu ognahay, Trent Arnold weli kama aysan saxeexanin heshiis waqti dheeri ah, maadaama aynu ognahay in Trent Arnold ay xiriir lasoo sameysay kooxda Real Madrid, balse ilaa iyo hadda Liverpool waxa ay ku guuleysan leedahay in Arnold ay heshiis cusub ay ka saxeexato. Sidoo kale Quansah oo ah difaacii yaraa ee hadda soo baxayay ay ku guuleystay in heshiis waqti dheer ah ay ka saxeexato, laakiin waxaa u dhiman kooxda Liverpool in ay heshiisyo cusub ay ka saxeexato Mohamed Salah iyo sidoo kale Virgil van Dijk iyo Trent Arnold oo muhiim zaid ah, sababtoo Arnold waxaa isha zaid ugu haysa kooxda Real Madrid, oo aynu ognahay in xitaa ay messageyo usoo direen, waxaana ay rabaan in free agent marka uu noqdo ay sidaasi kaga qaataan kooxda Liverpool. Weliba Liverpool waxa ay ka faa'iidayaan ama waxa ay ka heli doonaan ayaa iska yar, oo 10 milyan oo keliya ay xilligaasi, maadaama dee heshiiskiisa uu dhacay, ay ku heli doonaan. Balse hadda haddii ay ku guuleystaan in heshiis cusub ay ka saxiixdaan oo 5 sano kale ah, hadhow dambe haddii koox ay kasoo dalbato waxaa laga yaabaa ku dhawaad 100 milyan in ay ku helaan. Balse waa ay dardargelinaysaa. Weli waxaa socdo wadahadal u dhexeeya Liverpool iyo sidoo kale wakiilada Virgil van Dijk, Arnold iyo sidoo kale Mohamed Salah, waxaana la sugayaa isbuucyada soo socdo in Liverpool ay ku guuleysan doonto in ay heshiis cusub ka sii xirto saddexdaas ciyaaryahan ee muhiimka ah. Sidoo kale daawadayaal, Mac Allister oo aynu ognahay in markii u dambeysay uu dhaawac ku baxay kulankii Liverpool ay 2-1-ka kaga badinaysay Wolves, ayaa waxaa la sheegayaa in uu fit uu yahay. Kulanka Chelsea ay Liverpool wajihi doonto next week ayaa isaguna waxaa la sheegay in uu diyaar u noqoni doono, walow caawa uu kusoo bilaabani doono sida ay websaydyada qori doonaan kulanka Argentina ay ciyaari doonto. Balse waynu arki doonaa haddii caawa uu ciyaaro iyo haddii uu ciyaari doono. Wixii warar kasoo kordhana xaaladda Mac Allister halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, haddii aynu u gudubno kooxda Manchester United, waxa ay ku dhowdahay in Erik ten Hag ay iska ceeriso, walow aysan weli bedelkiisa aysan helin, balse weli waxaa socdo wadahadal iyo sidoo kale in waxay u eg tahay ninka Erik ten Hag ahaa uu sii joogi doono. Isbuucyada lasoo dhaafay waxaa meediyaha qabsaday in Erik ten Hag la ceerinayo, balse weli ma aysan ka wada fariisanin, si toosna uguma aysan dhawaaqin kooxda Manchester United. Sidoo kale rajiimka cusub ee kooxda Manchester United, daawadayaal, waxaa la sheegay in 2.9 milyan oo uu qaadanayay Sir Alex Ferguson uu u sheegay Ferguson in gebi ahaanba lacagtaasi half uu dhimo, sidoo kalena haddii kalena ay gebi ahaanba ka jarani doonaan. Sidaa ognahay, macalin markuu koox soo maamulo, waqti dheer uu soo maamulo, markuu ka tago kooxda waxaa loo magacaabaa safiir, oo ah in dee kooxdu madaxdeeda uu ka mid noqdo, sidoo kalena sanadle uu u qaato mishaar, mishaarkaasi oo gaaraya inta ay ku heshiiyaan. Balse hadda Sir Alex Ferguson 2.9 milyan ayuu, aan idhaahda 2.6 milyan ayuu ahaa. Haddana rajiimka cusub waxa uu ku qasbay in uu dhimo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in shaqaalaha ama madaxda kala duwan ee kooxda Manchester United uu ku qasbi doono in gebi ahaanba ay dhimaan. Sidoo kale daawadayaal, haddii aynu u imaano Enzo Maresca, aynu ognahay in isbuucii hadda lasoo dhaafay uu qaatay macalinka bisha iyo sidoo kalena ciyaaryahanka bishana uu ku guuleystay Cole Palmer, oo aynu ognahay wacdaraha uu dhigay. Waxa ay wajihi doonaan kooxda Liverpool, waxaana laleeyahay waa tijaabadii ugu horreysay ama tijaabadii ugu adkeyd Oo ay laba macalin oo cusub ay isaga hor imaani doonaan. Arne Slot ayaa qayb ka ah tijaabadani, maadaama aynu ognahay kooxda Manchester United iyo AC Milan oo kasoo wada badiyey. Hadda waxaa la leeyahay Chelsea oo shidan oo ay kala kacsan isbuucyada lasoo dhaafay, dee si fiican usoo badinaysay, formkooda uu saxmay, ninka ahaa Arne Slot ma kala diri doonaa? Su-aashaas ayaa hortaala Arne Slot. Waynu arki doonaa next week markii ay Chelsea aan kusoo dhaweyno ama ay kusoo dhaweyso kooxda Liverpool Anfield, macalinka tacticadiisa adkaata iyo macalinkii badini doono, sababtoo labadaas macalin horyaalka Premier League waa ay ku cusub yihiin, walow Enzo Maresca uu ahaa macalin ku-xigeenkii mar uu usoo noqday Pep Guardiola ee Manchester City uu joogay, balse Arne Slot iyo sidoo kale macalin Enzo Maresca waa markii ugu horreeyey laba koox oo sidan u fac weyn ay leelinayaan. Waana kulankaasi kulanka lagu qiimeyni doono qaab tacticska ahaan iyo sida ay dabcan ay aan yiraahdee ay u kala adag yihiin. Garoonka Anfield ayaana lagu dheeli doonaa, kooxda Chelsea ayaana away ah. Waynu arki doonaa kulankaasi iyo waxyaabaha kasoo bixi doono. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu imaano kooxda Manchester City, macalinka Pep Guardiola ayaa la rabay in xulka Ingiriiska looga dhigo macalin. Waxaa la sheegay in ay la soo xiriireen madaxda Ingiriiska kala duwan, ay u sheegeen in ay rabaan in uu noqdo macalinka xiga ay leelini doono kooxda. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey haddii uu diyaar u yahay. Weli kama uusan jawaabin hadalkaasi ama aan iraahda codsigaasi ay soo direen Ingiriisku, balse isbuucyada soo socdo ayaa la filayaa in go'aan dhab uu ka qaadan doono. Taasi waxay caddaynaysaa, daawadayaal, haddii uu go'aan ka qaato in City waayaheedii uu macalin aan iraahde Guardiola uu ku joogay in dabcan uu sii mugdi sii geliyo. Sidaan ognahayna horey uu u sheegayo, waxa uu dhahay in City aan sii leeliyo waxaa ka dhow in aan isaga tago, balse waynu arki doonaa go'aanka Pep Guardiola kasoo bixi doono iyo waxii kasoo baxaba. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu imaano kooxda Arsenal, Arsenal waxaa la sheegayaa in ninkii Saka ahaa uu fit u yahay, sidoo kalena kulamada soo socda ee weekendigan nagu soo aadan uu ciyaari doono. Waxaynu ogeen in dee kulan ay xilkiisu ciyaarayay Saka in uu injury ahaan uu ku baxay ama dhaawac ahaan uu ku baxay, balse weli waxa ay sheegeen, aan idhaahda, dhakhaatiirtu in isbuuc kaliya uu yahay oo kulamada soo socdana fit uu noqoni doono. Balse Arsenal weli waxaa garoonka usoo gelin ninkii ahaa Merino, oo aynu ognahay in dee markuu sidaas u imaaday dhaawac uu kasoo gaaray garabku. Sidoo kalena asagana waxaa la sheegayaa in uu fit u yahay. Line-upka kooxda Arsenal ayaa gebi ahaanba wax dhaawac ah aynu ka jirin. Ninkii ahaa Tomiyasu iyo sidoo kale, aan idhaahday, ninkii ahaa daaficii midigay soo gadanaya, magaciisa iyo gambiyey, isagana waxaa la leeyahay xoogo waa uu fiican yahay oo dhaawacyo waaweyn ma aysan soo gaarin kulankii Manchester City dee red cardka ay qaadanayeen aysan wax fiican kasoo gaarin. Waa tahay, daawadayaal, marka intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.